Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeysta meel walbo aad joogto, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha raadiyaha Star FM, stuudiyaha Muqdisho. Waxyaabaha barnaamijka aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka horyaalka Ingiriiska oo ka doodaya sidii Liverpool loo guddoonsiin lahaa tartanka Premier League. Sheeko ku saabsan oo barnaamijkan aan kusoo qaadi doono Frank Super James Lampard, isagana waxa uu dhaliilay go'aamadii aaladda kubadda cagta ee dhanka goolka loo eego ee VAR-ka la yihahda ama VAR-ka, xilli Blues guuldaro ee kala kulantay United-ka oo 2-0 ahayd. Harry Maguire oo qabsaday warbaahinta isboortiga ka faarood kadib markii guul uu ku hogaamiyey ee kooxdiisa Chelsea, arrintaas oo kale goormay qabsatay? Barnaamijkan ayaan kusoo qaadi doonaa. 60 maalmood kadib waxaa la ciyaari doonaa tartanka Yurub ugu xiisaha badan ee Champions League. Liverpool ayaana ka mid ah kooxaha caawa ciyaaraya.
فيرمينو محاصر لكن مرر كرة بعد ذلك عند كوتينيو، كوتينيو عند دانيال ستوريدج، خطيرة لدانيال، يلعب كرة.
Firmino wouldn't quite drop. Now it has Sturridge! And in! It is Daniel Sturridge! He has put his name in lights and Liverpool lead!
Getting bodies forward. He's onside, not any question at all. A little bit fortunate, but that's why your centre forward stays high. That is exactly why your centre forward gets in between the centre backs. Great position, a little bit lucky.
A little too wide. What a brilliant piece of trickery from Firmino. It's past Musacchio. Firmino to cut it back. Sturridge again. And then Lallana flicks it home.
Waa hagaag, mar kale maalin wanaagsan, duhur wanaagsan saaxiibayaal, dhegeystayaal meel walba aad joogtaan. Falanqeynta Champions League ayaan marka hore aan soo qaadan doonaa.
Kulamada caawa la ciyaari doona ayaan eegi doonaa. Atletico Madrid iyo Liverpool ayaa ka mid ah. Sidoo kale Borussia Dortmund iyo Paris Saint Germain ayaan soo qaadan doonaa. Kylian Mbappe waxyaabaha uu ka sameyn kara ee kulankan ayaan ka hadlaynaa oo Jarmalka ay booqan doonaan, maadaama Faransiiska kooxdiisa ay ka dhisan tahay. Signal Iduna Park ayay ciyaartaas ka dhici doontaa. Champions League saaxiibada 411 ama 411 ayay kaga soo hadli karaan, bal cidda badin karta ee kulamadaas ayaan soo qaadan doonaa. Wicitaan 0616000555 ee dhegeystayaasha ay iyagana aragtidooda ay ka dhiiban karaan oo si toos lambarkaas ay nalaga soo xiriiri karaan halkan si codkooda loo baahiyo ama loo maqlo. Chelsea waxyaabihii ka qaldanaa way ka hadli karaan. Stamford Bridge ayaa xadheeto lagu garaacay 2-0. Harry Maguire ayaana lagu xasan doonaa. Ee Maguire ayaa sidoo kale isagana sheegay in aada usoo dhaweynayo waxii uu xalay ka sameeyey garoonka Chelsea ee ku ciyaarto xilli ciyaareedkan. Chelsea home iyo away ayaaba laga adkaaday ama hore iyo gadaal ayaa loo maray ama loogu badiyey ciyaartii Old Trafford. Waxaa la xasuustaa in Lampard guuldaro la kulmay. Haddaba halkii ay joogtay madaxa ayaa sare usoo qaaday ee kooxdaas ee Blues kaalinta ay ku dhameysan karta ay saaxiibada ay nala falanqeyn karaan, waana qodobka ama falanqeynta ay qayb ay ka tahay. Xalay maxaa ka qaldanaa? Ma laga yaabaa in kooxda saameyn ay ku yeelatay dhaawicii soo gaaray laacibka Faransiiska N'Golo Kante oo ka mid ah kuwa ugu wanaagsan burburiyaasha kubadda cagta ee hadda inta ciyaarta? Kuwii hore kama hadlayno, way jireen laacibiin badan isaga ka wanaagsan, sida Makelele ayaa ka mid ah dadkii ka wanaagsana, laakiin kuwa hadda taagan ama ciyaaraya ayaan ka hadlaynaa. Qoraal iyo wicitaanba saaxiibada aragtidooda ayay kasoo dhiiban karaan oo 411 oo inta badanba championka ayaa maanta barnaamijkan xoogga aan ku saari doonaa oo saaxiibadeena si aragtidooda kala duwan aanu dhegeysano. Championka xoogaha 2 bilood ayaa laga nastay oo dib ayaa loo ciyaari doonaa, waana waqtigii lagu ballansanaa Febraayo in la ciyaaro ee 18-keeda iyo 19-ka. Maanta iyo beri ama habeen dambe iyo caawa ayaa lakala ciyaari doonaa ee jambaha. Way kasoo hadli karaan qodobadaas ayaan barnaamijkan ku falanqeyneynaa ee dhalinta ama kuwa kale ee barnaamijkan ku xiranba. Wararka kale ee barnaamijka inta aan u gudbin, sidoo kale waxa ay saaxiibada ay kasoo aragti dhiiban karaan qodobadan oo mid mid ay u dul istaagi karaan. Mar kale haddii aan ku celiyo, Lampard waxyaabay ka qaldanaa kooxdiisa ayaan ka hadlaynaa. Waa qodob, waxaad noo sheegi kartaa ciyaaryahankaasuu keed dhigay, kaasuu soo geliyey, wax la mid ah. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa booska afraad miyay ku dhammaysan karaan mise meel ka hooseysa ayaan sidoo kale ka hadlaynaa, ama saddexaad, maadaama koowaad iyo labaad aysan arkaynin kooxo kale hadda ay u tartamayaan, maadaama lamber 1 haddaba loo diiwaangeliyey tiimka Redska ama Liverpool. Falanqeynta sidaas ayay ku saabsan tahay. Championka barnaamij qayb ayuu ka yahay, dhegeystayaashana waan siin doonaa. Warar kale ee barnaamijkan waxaa ka mid ah macalinka Chelsea ee Super Frank James Lampard ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee xidiga qadka dhexe ee N'Golo Kante, kaasi oo dhaawacmay kulankii Chelsea ee guuldarada ee kala kulantay ee United-ka. Kooxda Chelsea ayaa guuldaro 2-0 ah kala kulantay Red Devils kulan ka dhacay galbeedka London garoonka yaale ee Stamford Bridge la yiraahdo, waana toddobaadkii 27aad ee Premier League. Xidiga Kante ayaa dhaawacmay daqiiqadii 12aad ee ciyaarta, waxaana ku qasbanaaday in uu iskaga baxo kadib markii uu sii wadan waayey ciyaarta. Markay ciyaartu ay dhammaatay ee Lampard ayaa wax laga weydiiyey bal xaaladda xidigan, waxaana uu ku jawaabay: "Waa dhaawac muruq ah, islamarkaana dib ayaa loo eegi doonaa. Waa mid halis noqon kara ama mid si deg deg ah uu kaga bogsoon karaa laacibka," ayuu yidhi Lampard. Isla Lampard markii aan ka hadlay wararkiisana maanta waxaaba ka mid ah waxa uu aada u dhaliilay islamarkaana uu kasoo horjeesaday go-aanadii aaladda VAR-ka ama VAR-ka loo yaqaano. Harry Maguire ayaa dhaliyay labada gool ee United-ka kulankii xaliita ay ku badiyeen, iyadoona arrintan ay dhacayso ayaa la leeyahay 1987-dii ilaa 88-dii ayaa ugu dambeysay koox ama waa Red Devils oo hal xilli ciyaareed laba guul ka hesho kulamada Premier League ee dhikeeda ee Blues markii loo fiiriyo. Sidaas la leeyahay, waana waqti kasoo wareegtay 87-dii ilaa 88-dii xilli ciyaareedkaas ayaana lagu sheegay. Garsooraha la yiraahdo ee Antonio Taylor oo aan wax jixinjixa xitaa aan sameynin ayaa leeyahay kulankaas ayaa aada u adkaayay kadib markii lagu eedeeyey inuu fasaxay Kubado oo aad foul u ahaa, laakiin isagu arkayay in ay tahay wax iska macquula, islamarkaana aysan jirin culeys markaas taagan garoonka. Daqiiqadii 21aad markii Batshuayi laga galay qalad xilli Harry Maguire uu halis geliyey xilliga reer Belgium, ayaana wax aan loo dhigin, islamarkaana garsoorku ciyaarto uu fasaxay. Saaxiibada waan siin doonaa 066000555 ayay naga soo wici karaan, waana aragtidooda ayay barnaamijkan ay ka dhiiban karaan. Sidoo kale 411 ama 411. Markan saaxiibada bal aan fiiriyo. Halo, soo dhawo kaabe.
Waa adiga idaacadda Star FM, duur wanaagsan.
Door la mid ah.
Barnaamijka haddaan gudagalo kulankii xalay.
Noo sheeg magacaaga si aan kugu yeer, saaxib. Haye.
Magacayga waa Abubakar oo joogo deegaanka Mareeri.
Okay, Abuukar, soo dhowo.
Waa dhawaa.
Haye.
Haddaan gudagalo kulanka xalay Chelsea iyo Manchester United, Chelsea waxyaalo aad aad badan ayaa ka qaldanaya iyo hataa oo saddexda soo sheegtay
Maxaa ka qaldan, Abuukar? Meesha aad joogto waa dabeel badan, dhinac u leexo saan kuu maqalno. Maxaa qaldanaa?
Waxaa qaldanaya difaaca soo bilaabay Zuma iyo Tomori soo bilaabay, waa qaldanaya kule Christensen iyo meelahaas aad soo geliya daafacay iyo Alonso.
Waa gartee.
Marka khadka dhexna waxyaalo badanaa ka qaldanaya kule oo kastoo dhaawacaas ka baxay Kantiga dhaawaca ka tagay.
Haye.
Jabka weyn meesha ka soo gaari waayey, jabkaas weynaa soo gaari oo dhaawaca.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay saameynay ku yeelatay bedelkii lagu sameeyey ee Kante.
Ha, Kanti bedelka lagu sameeyey saameyn weyn badanaa soo, jab weynaa soo gaaray.
Waa gartay. Bal champion ka waran, dib baa loo ciyaari doona caawiya?
Championka waan filayn, waan dhalinay bilaha soo waan dhalinay. Hadda waxaan taclaadaya championka oo kulamada caawa oo la ciyaarayo.
Waa gartay.
Ilaahay waxay soo guuleysan doonto, ay soo guuleysan doonto Athletic Madrid inay gurigeeda 2-1 inay ku badi doonto, oo Liverpool meesha 2-1 saas lagu soo kala baxi doono.
Waayahay, kulan kale maxaa ku saadeese? Kaas waan kartay, kan Borussia iyo dhexmari doona ee Paris.
Guushii Paris waa ogyahay aniga soo yeesha mugta ana taageer oo Los Blancos Paris inay soo tunta ogtahay.
Haye.
Inay soo tuntay, marka inay iyadoo garaaca rajeeya haweenka oo Jarmalka kooxda oo joogta inay guuleysan doonto.
Waayahay saaxiib, aad baan ku gartay. Maalin wanaagsan ayaan ku leenahay saaxiibkaas Abuukar oo barnaamijkan la soo xiriiray. Saaxiibada kale ayaan siinayaa si afkaartooda iyagana ay usoo bandhigaan qodobada ee falanqeynta aan barnaamijkan kaga hadlayno. Calaykum salaam.
Hor waa Kabtan Sika oo jooga magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Holwadaag.
Zaki, soo dhawow, falanqeynta aragtidaada.
Hore waa dhowahay. Horta guuldaradii xalay Chelsea aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, maadaama waxaa yeelay Chelsea kaalinta afraad si walboo laaga badiyo waaba laga saari lahay, laakiin hadda xamaasad ayay leedahay kaalinta afraad. Anigana waxaan ahay taageero weyn oo Arsenal ah. Si kaalinta afraad oo Janis aan naga helno waa ku faraxsanay guuldaradaas, waana ku faraxsanahay.
Waaya Zaki, marka laga soo tago inaad guushaas soo dhaweyneyso, kooxda maxaa ka qaldana xalay?
Horta kooxda qoor horta ciyaartaas waa fiirsanaa. Kooxda waxaa ka qaldanaya Kante dhaawiciisa. Horta waa dhabarjab weyn ayuu kasoo gaaray Kante, dhaawiciisa ayaa u keenan leeyahay. Haddana Manchester sanadkan Chelsea waa ka adag tahayba, home iyo away u martay. Taan hadda saddex kun oo xiriir ayay aga badinaysaa.
Waa sidaas.
Marka Manchester sanadkan Chelsea sideeda kale ayay aga adag tahay. Marka kaalinta afraadna Arteta horta guushii habeen hore aan ka gaarnay Newcastle oo ku faraxsanahay 4-0-ta. Marka Liverpool caawa guuldaran uu rajeynaya, Qoorow.
Championka dib loo ciyaari doonaa, bal ka waran, dhowaan lama daawan.
Horta Qoorow, Liverpool garoonkeeda Anfield ayay horta ku adag tahay. Awey markay tahay horta waa jilcan tahay, waa arkay simbiri Napoli ay tagtay, Talyaaniga waa laga soo geliyey. Marka Atlético caawa Spain meeshii koobkii Champions sanadkii hore
Zaki, sidee loo dhihi karaa Liverpool waa jilcan tahay? Waa boqoradda Yurub, sooma?
Qoorow, horta Liverpool sanadkan waa adag tahay, garoonkeeda waa ku adag tahay, laakiin awey markay tahay way jilcan tahay, waana laga soo badinaya caawa 2-0 aan rajeynaya guuldaro.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Liverpoolna waa boqorada Yurub. Sababta loo siiyeyna waxa ay tahay waxa ay haysataa tartanka UEFA Champions League sanadkii ugu dambeeyey.
Madrid ayaa tartankaas ay ku garaacday kooxda Spurska ama Tottenham. Kii kasii horeyn iyadaa laga qaaday 18-ka. Halo.
Hello.
Soo dhowo.
Waa qoor.
Falanqeynta waa la socotay?
Si wanaagsan, Falastiin waaye, degmada Hodan aan joogaa. Dhegeystayaasha kuwa jaamacadaha ka yimaada, kuwa iskuulada ka yimaadaan, kuwa ay dhammaantiin baa adalaa door wanaagsan.
Wanaagsan, Falastiin.
Barnaamijka haddaan si guda galo, Qooro, ee horta guuldarada xanuunka badneed ee xalay kooxda Chelsea ku dhacday oo ku faraxsanaa, inkastoo aniga ahay ee taageerooyin ee kooxda Arsenal. Teeda kaleenta, kooxda Chelsea xal waxyaaba badan ka qaldan. Aan xilli barnaamijkan oo soo galo waxaa ku dhiirigelinaya kooxda Chelsea 1-0 aan dhahay, laakiin saadaalinteeda way xumaato. Manchester United xala guusha dhan laga wacinayo, Chelsea laga wacinayo.
Waayahay, 1-0 ku saadaalisa Falastiin, 2-0 looga adkaaday. Marka markii hore maxaa isbedelay aragtida a qabtay iyo guusha iyo guuldarada? Marka maxaa qaldanaa?
Si wanaagsan, horta Chelsea inkastoo koox weyn ay ahayd, Manchester United 0 ay ka liidanin wax, laakiin bandhigyadeeda ay ahaayeen bandhigyo xun. Laakiin xalay Manchester United bandhigyadeeda iyo awoodeeda dhan iskugu keentay garoonka ay ka hadistay, garoonka aan dhahay Stamford Bridge. Marka guusha gaartay Manchester United waa si hambalyeeraha oo iska qaata ayaan leeyahay, inkastoo aniga aan kooxda Arsenal taageero weynaan 4-0 ugu soo adkaanay kooxaha ciyaarta koox ka mid ah. Waxaan ka qaybanahay difaaca, ka qaybanahay kooxa, sababtoo hal gool baa laga dhaliyay u difaacdaan ay mid kalenta ayagana ugu daraan isoo baraajeeyaan, baraajada garoonkooda ku qaataan ay wanaagsanaan, laakiin nasiibka soo hiiliyey meesayna qorneen inay baraajilsan guul ay gaartay. Mar kale waxaa walaa dhegeystayaasha taageersan Arsenal iyo adiga qor ee barnaamijka doonaya sharafay ka shaqaysa dhammaantiin duur wanaagsan.
Waad mahadsan tahay, duur lamida ayaan ku leenahay Falastiin. Qofka kale ayaan siinayaa ee telefoonka ku jira. Atletico Madrid ayaa ka mid ah kooxaha caawa ciyaaraya ee championka. 11-ka xidig waan sheegi doonaa ee Simeone uu keeni doono. Halo. Kusoo dhawo barnaamijkan.
Waa saaxiibka qor, waa ku salaam. Waa Jaamac alaab kaali soo xiriiriyo saaxiibkii.
Okay, Jaamacaye.
Waa saaxiibkii, hadaa guda galo kulanka xalay u dhexeeyay Chelsea iyo Man United. Marka waxaan is dhihi karaa Chelsea xalay waxaa kiisa is dhihi karaa aaladan VAR oo Premier League qalalaas badan u keenay. Marka waxaan is dhihi karaa Chelsea xalay nasiibka lagu dhismaane wax kale lama badan dhihi karaa. Marka Chelsea xalay wax badan ka qaldana, laba gool laga diiday, Giroud gool oo dhashay, gool oo waxa dhalisay Zuma. Marka waxaan is dhihi karaa Man United xalay VAR ka cabi maana oo kala bixi lahaa xalay saaxiibkii.
Bal dhaliisha Lampard way saxantaha miya oo VAR ku dhaliilayo?
Way saxan tahay. Goolku aragtay oo hadda cunuga Irisko duwa maalinta uga ciyaaro James oo kale ah, Williams oo kale ah, waa riixitaankaas. Marka gooli badan oo laga diiday. Marka Chelsea waxaa la is dhihi karaa VAR marka xalay maalinta cabi.
Waxaa ka mid ah laleeyahay markii Batshuayi la haraantiyey, Maguire markuu haraantinayo.
Haa saaxiibkii qori, waa aragtay Maguire hadda waxa tusaale hadda uu soo qaado Son Loko oo dilaya, waa aragtay oo qofka garanti jiray kulankii oo Chelsea u dhexeeyay Rudiger. Mid lama sameeyey. Marka xalay Man United nasiibka cabi sii karaa xalay. Marka Rosso lahay har Maguire kala ciyaartaas uu kala bixi lahaa saaxiibkii. Hadda u gudagolo taageerihiina Liverpool ah, marka caawa kul weyna xiisaa ka jiro oo Wanda Metropolitano oo ugu ciyaarto kooxda Athletic.
Waa gartee.
Marka waxaan is dhihi karaa waxaan is dhihi karaa koox awood ku dhisan, kubad weerar, orod, halgan weyn. Marka waxaan is dhihi karaa koox inay boolis camal sida waxaan is dhihi karaa askari askartiisa dhihi karaa Atletico Madrid kooxa macalinkan Diego Simeone saaxiibkii.
Waayahay saaxiib, aad baad umahadsan tahay, adigana maalin wanaagsan aan ku leenahay. Redska waa koox difaacanaysa ee tartanka Yurub, garoonkaas ay tegi doonaan. Atletico Madrid horyaalku ay ka fog tahay, dhowaana koobka Del Rey ayaa laga reebay. Qof telefoon ku jira, halo. Wacalaykum salam waraxma. Waa kaa qaaday.
Cabdi jooga degmada Luuq oo taageer Man United.
Asad haye, kooxdaada way guuleysatay, bal waxyaabaha u suurtageliyey maxaa kooxda kasoo horjeeday ee dhigeeda eed maxaa ka qaldanaa? Championka la ciyaaraya.
Man United ku faraxsan guusha.
Waa gartay.
Marka Chelsea waa VAR-ka waa upset u dhaliyay, VAR-kii Giroud waa u jeeday, VAR horta uma helin, Manchester awoodda ku bay. Marka midda kalena oo la kala tuuray, anigu welina waa la kala tuuray. Marka saaxiib, Jesus guusha ugu qalmantay Man United.
Waayahay, aad baad umahadsantahay.
Maxaa guula u rajeynaya PSG na loo doonaa.
Mahadsanid. Atletico Madrid waxa ay weyneysaa da'yarkooda wadanka Portugal kasoo jeeda ee João Felix la yirahdo, sidoo kalena ciyaaryahan Trippier ninka la yiraahdo ayaa xanuun gumaarka ah ku seegi doona ee ciyaarta.
Barnaamijka abuurka iyo bixinta lacagta ee DEER 2019. Tani waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan agabka beeraha iyo bixinta lacagta, waxaad ogaataan FAO waxay ahmiyad siinaysaa ka faa'iidaysta kasta xaqa u leeyahay fahamka sida uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO fursadani waxay uga faa'iideynaysaa inay ka faa'iidaystayaashu ku wargeliso waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilooda. Lacagta waxaa la bixin doonaa saddex wareeg mise 3 bilood wareeg kasta 24 beri kadib. Agabka beeraha, ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Baardheere waxay xaq u leeyihiin digir 10 kiilo, qudaar 240 garaam oo ka kooban siddeed nuuc, yaambo hal xabo, yaambo fargeeto hal xabo iyo loorar 30 xabo. Ka faa'iidaystayaasha Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo kuwa Baardheere ee beeraha webigu waxay xaq u leeyihiin galley 20 kiilo. Kuwa beer roobeedka ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin masago 15 kiilo. Ogow, ka faa'iidaystayaasha beer webiga ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin saddex wareeg oo waraab ah, kiiba 6 saacadood. Lacagta la bixinayo shuruud la'aan. Ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale iyo Jilib waxay telefoonka loogu shubi doonaa $35 bishiiba, kuwa Baardheere $65 bishiiba, kuwa Jamaame $70 bishiiba. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanshaha heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha waxaad ogaataan inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah, taasi oo loogu talagalay inaad ku iibsataan telefoon. $7 oo baabuur raaca ayaa la siin doonaa haddii xaqiijinta faraha iyo sawirka lagu sameeyo degmada mise magaalada. Lacagta la siinayo ka faa'iidaystayaasha waa inaan la canshuurin ama aan la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka faa'iidaystayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya nambarka qarsoodiga ah ee 0633550120. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashruucyadeenna, fadlan soo wac 0633550120. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.
James Milner iyo Sadio Mane ayaana kasoo muuqan kara ee kulankan kadib markii ay soo laabteen ee dhaawacyo ay kasoo laabteen oo yaryara, islamarkaana ay soo muuqdeenba kulankii Norwich. Haddaba marka aan fiiriyo, Jan Oblak ayaa soo bilaabi doona ee dhanka goolka ee kooxda Atletico, ciyaaryahan Savic la yiraahdo oo daafaca. Sidoo kale waxaa ka mid ah Vitor Roque, Thomas, Saul Niguez, ciyaaryahan Alvaro Morata. Halo. Halo. Dhanka Liverpool, Alisson Becker ayaa goolka qaban doona, ciyaaryahan Gomez, Van Dijka, ciyaaryahan waa kabtanka Liverpool Jordan Henderson ayaa ka mid ah kuwa la ciyaarsiin doona caawa. Fabinho, Wijnaldum ka mid ah, Saalax, Firmino iyo Sadio Mane. Qofkan ansiyo.
Maxamed Xuseen Qoor, aadan kuu salaamaa kaaba adii dhammaan dhegeystayaasha inta ku taxan warbaahinta caalamiga, saaxiibada iyo sii horeysay Axmed Santos, Mawlana Rakhayo, Aniso, dhammaan Muxdin Griiga, Badmici iyo Jorginho iyo Anisa Maxamed, dhammaan farsamayaqaan Sakariya Ibrahim Timweyn, adiga waa Maxamed Xuseen Qoor, dhammaantiin waxaan ilayahay saaxiib sports horumar.
Mahadsanid. Farsamadu waa Mawliid saaxiib. Haye, soo dhow.
Aad iyo aad Qoorow, magaxdan ku raaciyo Yusuf Arteta, degmada Jowrankaas oo wacaa Maxamed Kaabo.
Falanqeynta horugal.
Aada umahadsantaa Qoorow. Horta xali ani kulankii xali waxaan iska jeclahay inuu kusoo dhamaado 0-0, maadaama iska ahay taageera Manchester City iyo Real Madrid.
Waa gartee.
Marka dadna waxay isleeyihiin micnaha waa ku faraxsannahay kaanta, micnaha hadda waxaa laga yaabaa inay ciyaartu waa khasmi, waxaa guruga kaanta afraad ah khasmi mo Qoorow, kaanta afraad saanay bu khasan tahay bad. Arsenal taageer Arsenal waa say u yihiin, waa ku faraxsan yihiin, laakiin ciyaarta shalay daraad markii kusoo horeysay shalay Axmed Khadar aa ku jiri, daraad markii kusoo horeysay waa kuu sheegay inaan jeclahay aan ku dhahay inay kusoo dhamaan karto 0-0. Kii waa noqon waasi bixii xali osbaxay xidiga lagu magacaabo N'Golo Kante saameyn weyn ay ku yeeshay kadib mo Qoorow Rudigerna aad iyo aad xalaay khaldanaa kubaddan waa fiirsanaya Qoorow.
Waa gartee.
Marka aaladan faar la leeyahay miyo si oo qaab darnay wax u fiirisaa marka la fiiriyo, aniga waa isdhihi karaa Rudiger waa laga khaldanay bixi iska cusbaxayn xidig loo magacaabo N'Golo Kante saameyn weyn badan ay ku yeeshatay Qoorow. Maxaa jira dhe lafdabarkooda oo qadka dhex dhan oo ku socdaan waa
Hadii runta la yaado.
Haye.
Marka caaban waxaan isdhihi karaa Champions League aa jiro ama Liverpool, Atletico Madrid, Borussia iyo waxaa Lampard miya ama waxaa PSG?
Paris. Waa PSG.
Aada umahadsantaa, Qowrow. Alana Liverpool caawa taageer Real Madrid aan ahay inaan lacag badiyo 4 gool iyo 0 oo Liverpool. Subaxdii waxaan rabaa in ujaajiyo baraha bulshada, Facebook ama YouTube ama WhatsAppka.
Waaya, waa mahadsantahay.
Jecla ciyaarta oo Borussia iyo waxaan rajeynaya PSG inay kusoo dhamaato 2 gool iyo 0. Labadaas goolna waxaa dhalan doona, waxaa Borussia u dhalan doona Haaland. Waxaan kuleeyahay saaxiib sports hormal.
Waayahay, Liverpool iyo kooxdan Atletico kulanka caawa waa midkii shanaad ee labada kooxood ee isku arkayaan tartanka koobka horyaalada Yurub. Atletico Madrid ayaa u gudubtay samafinaalka ee koobka Europa League kadib markii ay goolasha bannaanka kaga soo baxday Liverpool 2010-ka, halka laba jeer oo kalena min 1-1 ay isla dhaafi waayeen. Waxaa sii dheer koobka horyaalada Yurubna wareega guruubyada 2008, 2009. Qofkaan, halo. Maalin wanaagsan, aniga asxaabtayo. Aadan Beled Xaa jooga barnaamijkan, aadan waa la socotay? Haye. Adi taageer Chelsea aa tahay? Haye, United-ka sanadihii lasoo dhaafay marka si loo fiiriyo xoogaa Chelsea awood laheyd, laakiin xilli ciyaareedkan saddex jeera Chelsea laga adkaaday. Marka saddexda jeer maxaa ku micneyn lahayd adiga? Haye. Adigna. Waayahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Warar kale waxaa ka mid ah Dortmund ayaa soo dhaweyneysa ee kooxda Paris Saint Germain, waana lugta koowaad wareega 16-ka ee koobka horyaalada Yurub ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo ay tahay markii saddexaad oo ay kooxaan ay isku arkayaan ee tartankan ayaa laga hadlayaa. Waxaa la xusuustaa in labadan tiim ay isku arkeen wareega guruubyada tartankan fasal ciyaareedkii 2010, 2011, markii ugu horeysay ay is arkaan guruubyada bugbaxa ee xilligaas ay ahayd. Paris Saint Germain waxa ay isha ay ku haysaa in ay awoodeeda iskugu geyso koobkan, maadaama uu yahay kan ugu weyn oo ay daneynayso inay ku guuleysato. Weligeed maysan tartankan ku guuleysanin. Halo. Waalaikum salam waraxma. Halo.
Halo.
Wacalaykum salaam waraxma.
Cabdullaahi oo joogo suuqa waaye iyo warma.
Kulankan Champions League qayb ayuu ka yahay. Signal Iduna Park ayuu ka dhici doonaa 5 saac caawa ayuu kulankan uu soo geli doonaa ee xilliga Geeska Afrika. Waxyaabaha labada kooxood ee laga soo calaamadeeyeen waxaa qayb ka ah kooxda martida loo yahay waxaa ka maqnaan doona Marco Reus waa Borussia iyo sidoo kale ciyaaryahankooda ee Thomas la yirahdo, kuwaas oo dhaawacyo kala duwan ku maqnaan kara. Waxaana suurtagal ah in weerarka la kulmiyo ciyaaryahan Hazard ninka la yihahda iyo Sancho. Qofka telefoon ku jiraan siiyo. Halo, haa, soo dhow. Haye, halka meeshaa joogtad iyo magaca, saaxib?
Joogo xaafada Daarusalaam.
Barnaamijka waa la socotay, Cabdi?
Haa, waa la socda barnaamijka.
Horugal.
Haa, kooxda oo Chelsea xaalad macalinka waa ka qaldanay. Kantina waa dhaawacmay, Kante le ku socotaa iyadoo dhan.
Waa garta. Maxaa sababay in hal ciyaaryahan koox dhan ay ku socoto?
Ya?
Maxaa sababay in hal xidig koox dhan ay ku socoto?
Kante iyo Willian iyo Moses iyo waxay ku socotaa.
Waa gartay.
Kooxda iyo Real Madrid oo Atletic, maya, Real Madrid, Atletico Madrid iyo Liverpool caawa waxaan guul rajeynaa Liverpool 4-0 ku badi doontaa.
Mahadsanid Kaabe. Ciyaaryahanka Moses hadda ma jooga ee kooxda, amaah ayuu kaga maqan yahay. Neymar ayaa laga yaabaa in dib ugu soo laabtay ee kooxdiisa, balse saadaashu waxay tahay in Mbappe iyo Mauro Icardi ay wehelin doonaan ciyaaryahan Angel Fabi Di Maria. Qofkan, halo. Waalaikum salam waraxma.
Koor, waan ku salaamay. Waa Faysal oo kaa soo wacayo Baydhabo.
Faysal, soo dhowow.
Waan dhawahay, Koor. Waxaan u malaynayaa in laga hadlayo ciyaartii xalay ka dhacday Stamford Bridge.
Waa sidaas. Chelsea maxaa ka qaldan aan ka hadlaynaa. Championkan waa la ciyaari doonaa muddo kadib waa la ciyaaraya. Haye.
Wallaahi horta Chelsea xalay si weyn iyo si weyn ayaa loo handaday, maxaa yeelay ciyaartoydeeda uma diyaarsanayn inay kulankaas guul ay keenaan. Maxaa yeelay ciyaartoyda Man United haddii sida ay u ciyaarayeen iyo sida kuwa Chelsea ay u ciyaarayeen isma lahan. Macalinkana falsafadiisa aad bay u qaldaneed. Ma ahayn inuu kusoo bilaabo Christensen iyo micnaha maaragtay ninka lagu magacaabo Rudiger.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa micnaha kooxdana hadda ciyaartoy saas magac weyn ule kuma joogaan, wax zerbida laga soo aruuriyey, wax meelahaas laga keeni waayo. Meeshaana maxaa waaye Bruno Fernandes iyo waxa baa lala soo gatay, Ighalo Ighalo iyo waxa baa lala yimaaday. Marka xalay Chelsea khibrad xumo iyo dago xumo ayay gashay aan leeyahay.
Waaya, waa mahadsantahay.
Haddii aan jaambahan ka hadlana, caawa Liverpool oo booqanaysa kooxda Atletico Madrid ayaan u malaynaya.
Waaya, aad baad umahadsantahay, saaxib.
Barnaamijka abuurka iyo bixinta lacagta ee DEER 2019. Tani waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan agabka beeraha iyo bixinta lacagta, waxaad ogaataan FAO waxay ahmiyad siinaysaa ka faa'iidaysta kasta xaqa u leeyahay fahamka sida uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO fursadani waxay uga faa'iideynaysaa inay ka faa'iidaystayaashu ku wargeliso waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilooda. Lacagta waxaa la bixin doonaa saddex wareeg mise 3 bilood wareeg kasta 24 beri kadib. Agabka beeraha, ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Baardheere waxay xaq u leeyihiin digir 10 kiilo, qudaar 240 garaam oo ka kooban siddeed nuuc, yaambo hal xabo, yaambo fargeeto hal xabo iyo loorar 30 xabo. Ka faa'iidaystayaasha Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo kuwa Baardheere ee beeraha webigu waxay xaq u leeyihiin galley 20 kiilo. Kuwa beer roobeedka ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin masago 15 kiilo. Ogow, ka faa'iidaystayaasha beer webiga ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin saddex wareeg oo waraab ah, kiiba 6 saacadood. Lacagta la bixinayo shuruud la'aan. Ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale iyo Jilib waxay telefoonka loogu shubi doonaa $35 bishiiba, kuwa Baardheere $65 bishiiba, kuwa Jamaame $70 bishiiba. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanshaha heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha waxaad ogaataan inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah, taasi oo loogu talagalay inaad ku iibsataan telefoon. $7 oo baabuur raaca ayaa la siin doonaa haddii xaqiijinta faraha iyo sawirka lagu sameeyo degmada mise magaalada. Lacagta la siinayo ka faa'iidaystayaasha waa inaan la canshuurin ama aan la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka faa'iidaystayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya nambarka qarsoodiga ah ee 0633550120. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashruucyadeenna, fadlan soo wac 0633550120. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.
Paris Saint-Germain waxaa goolka u bilaabi doona ama u qaban doona caawa Keylor Navas, laacibka la yidhaahdo ee Marquinhos ayaa ka mid ah, Silva, ciyaaryahan Di Maria ayaa ka mid ah, Idris, Marco Verratti, Neymar, Icardi iyo Mbappe, inkastoo shaki uu ku jiro Neymar. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Qorow, maalin wanaagsan adiga iyo dhegeystayaasha taageera Chelsea JK Baydhabo.
Kusoo dhawo falanqeynta.
Waa dhowahay saaxiib, runtii aad baan uga xumahay guuldaradii xalay naga soo gaartay Manchester. Hambaryaan leeyahay United-ka. Marka dee kulankaas inkastoo khaladka ugu badan aaladda VAR la saarayo, haddana aniga ma qabo in VAR la eedeeyo, sababtoo ah tababarahan Chelsea inta badan shaxdiisa asaga ayuu ku ciyaara. Isagoo arkayay in Abraham dhaawac uu yahay ayuu Batshuayi kusoo bilaabay, isagoo fursad u haysto inuu Giroud garoonka soo geliyo. Giroud waa la ogyahay, waa qof dheer.
Oo daafacyada qalqalgelin karo. Tusaalaha, marka kubadda cross geesaha laga soo qaado, inta badan isku dayaa sameeyaa. Bashyaa halay waa ujeednay kulankaas inuusan saameyn weyn ku lahayn. Dhibaatada kale Chelsea haysata waxaa waaye dhanka goalkeeper oo aada uga dilan tahay. Chelsea xalay kubadda inta badan iyaga haystay, kubadda iyagaa maamulay, positionka iyaga iska lahaa, isku dayo badan ay sameeyeen, laakiin laba fursada lagu helay laba.
JK, qaybtii hore possessionka Chelsea waa laga lahaa, 45 dhibcood waa laga lahaa. Marka qayb dambaa ka hadle.
Qaybta dambe ka hadla dabcan, haa. Marka inta badan Unitedka isku dayadeedii aad bay u koobnaayeen, laakiin Chelsea dhowr fursadooda heshay. Horta gool dhalinta iyo goalkeeper ay ka dilan tahay Chelsea si guud marka loo eego. Kulley dib ma laha, sanadkan wixii nagu dhacay waxaan umalaynaya in cashar noo noqon doonto oo kale ciyaareedka cusub aan isbedel xoog lala imaan doono. Lampardna waxaa laga rabaa in spirit uu geliyo ciyaartoyda. Inta badan waxaa aragnay markuu ciyaartu socoto inuu kursiga ka fadhiisto, ciyaartoyda aan dhiirgelinaynin, waxna uusan u sheegaynin. Marka tababarayaasha waxaa farqiga ugu dhexeeya waa in ciyaaryahanka aad dhiirgelisid iyo inaad ka istaagto, waa wax weyn u dhexeeya. Hadda Klopp iyo waa aragtay ninka Pep Guardiola, ciyaartoyda aad u dhiirgeliyaan. Marka waa ka xumahay alay taal guusha xalay ay gaarteen United Campbell leeyahay. Dhanka kale, ciyaaraha caawa la ciyaari doono.
Intaada ka bixin, dhaawacii Kante ka waran?
Iyo horta N'Golo Kante waa la ogyahay muhiimadda u leeyahay naadiga Chelsea. Haddana se marka Kante baxay, ciyaartu saameyn kuma yeelan. Aniga xaqiiqdii markaan eegay qaabciyaareedka Chelsea, isbedel weyn kama muuqan. Kante markuu baxay, ciyaartu weli way sii socotay, siday ku socotay. Laakiin Kante waa ka xumaysan, waxaan rajeynaya inuu soo laabto, maadaama hadda ciyaaro adag nagu soo socdaan. Sabtida waxaan la ciyaari doonaa, maxay ahayd, Tottenham oo hal dhib aan ka sareyno. Sidoo kale toddobaadka dambe Champions League Bayern Munich la ciyaari doono. Marka Chelsea dhibaato xun haysato hadda
Marka kulamada way saaran yihiin.
Kulamada saaran, culeys weynaa jiro. Waa rajeynaya inay dabcan ugu yaraan hal hal dhibic inay heshaan hataa waa rajeynaya. Waa culeys weynaa jiro koro. Marka waa ka xumahay horta dhibaato inay heleeshay kooxda iyadoo xaalad adag ku jirtay. Markaan usoo laabto kulamada caawa la ciyaari doono horyaalka UEFA Champions League, khaasatan kulanka Atletico Madrid iyo Liverpool. Horta koor kulankaas waa kulan aad u xiiso badan, maadaama Klopp aan ognahay inuu difcanayo koobka naadiga Liverpool sanadkii ugu dambeeyay ku guuleysatay. Waxaa la isweydiinayaa Atletico Madrid aan ognahay in sanadihii ka horreeyey fiinaalaha ay aadi jirtay amaba tagi jirtay, maxaa kala soo kulmi kartaa? Marka aniga maadaama ay horyaalka Ingiriiska ka socoto Liverpool, guul baan u rajaynaya. Dhanka kale, Paris Saint Germain iyo Borussia Dortmund waa kulan kale aad u xiiso badan, maadaama PSG ay heli doonto ciyaaryahannadeeda Mbappe iyo Neymarna. Kolley nimankaasi waa niman tage oo waxbaan laga qaban karin. Kolley guul baan u rajaynaya iyadan.
Waayahay, maalin wanaagsan ayaan ku leenahay Xasjeke magaalada Baydhabo ayuu naga soo xiriiray. Dortmund ayaa jibisay ama Dortmund ayaa badisay afar jeer oo keliya 11 ciyaarood ee ugu dambeysay oo tartanka UEFA Champions League ah kasoo muuqdaan, laba barbaro iyo shan guuldaro oo dheeri ah. Qof kale, halo. Calaykum salam waraxma.
Yunis Aadan Maxamed, degmada Hodan.
Yunis oo soo dhawow.
Waa dhawa. Waxaa moodaa liigi kulankii xalay udhexeeyay naadiyada Man United iyo Chelsea. Marka laga tagay Lampard go'aamada khaldanaa oo qaatay, weliba Caballero oo gool kusoo bilaabay iyo Batshuayi ciyaarta kusoo bilaabay.
Marka Giroud waa ku fiicnaa miya in lagu soo bilaabo?
Fiicnaa ciyaarta, maadaama nin oo weeryahan oo ka khibrad badan yahay Batshuayi. Dhan kaleetan in gool ciise waa saameeyey bilaawgii hore ciyaarta ka baxay.
Waa garta.
Iyo maqnaasha ciyaartooyda ee Chelsea hoos socdo iyo Abraham Amodid inay xalatan. Marka Lampard team ahaan ma u diyaarsaneen, naadigiisana waxaa moodaa inay gacan ka samaystay dhanka iyo top fourka. Manchester kaga faa'iidaysatay oo hadda shan dhibcood bis u jirtaa Chelsea. Waxaa moodaa marka kaalinta labaad, kaalinta shanaad inay Manchester oo kusoo dhawaato liiga Champions League u tartan. Marka waxaa moodaa in laga badiyay Chelsea ciyaarta. Solskjaerna ciyaartoydiisa badanaa qaab daafac u dheelsiiyey. Waxaa moodaa in shan daafac garoonka uu soo galay, weliba weynaha la'aan oo dheelsiinaya oo kubadaha counter attack inuu kaga faa'iidayo oo u baahnaa. Marka Lampard problemkiisa waxaa u moodaa inuu kusii socon doono labada kun soo aadan Tottenham iyo Bayern Munich ugu xigaan. Marka waa inuu shaxda wax ka bedelaa, weliba Cesar Azpilicueta dhanka iyo tagay uu geeyey looma baahneen in ciyaaraankaas tagay kaliya iyo ciyaaraan oo center back ama right back oo dhanka midig ka dheelo. Marka guud ahaan Lampard shaxdiisa waa khaldan tahay, waa inuu correct ku sameeyo, dib u saxa. Markaa ka hadla liiga Champions League caawa ciyaara, waxaa moodaa naadiyada Liverpool iyo Atletico kula adag oo saadaashiisa uu degdegi karin inuu yahay. Marka haddii loo fiiriyo garoonka Atletico, Liverpool rumaynaya inay gool ku gaari karto, laakiin ugu yaraan inay.
Inay dagaalsanto kulan kaloo adagna oo Dortmund iyo PSG. Marka labadana ay isku tahay, isku ciyaartooy waaye. Marka ciyaartaasna daro inay ku dhamaanaysa rajeynaya. Marka ay dhegeystayaasha duraan.
Aad baad u mahadsan tahay. Warar kalena waxaa ka mid ah, haddii aan sii eego sida lagu daawacay ee Daily Mirror jirada la yirahdana, maamulka Premier League ayaa goor horeba waxa ay kasii hadlayaan, islamarkaana hadallo hordhaca ay ka yeelanayaan sidii Liverpool loo siin lahaa koobka dahabiga haddii ay sidaan ay ku dhammaystaanba. Oo unbeaten ayaa laga hadlayaa. Arsenal ayaa horeyta loogu gacangeliyey koobkan 2003-dii, 2004-tii, markii si unbeaten ay tartankaas ay u guuleysteen. Laacibin dhowr ayaana kooxda waqtigaasi joogay, kabtankoodana Patrick Vieira ayuu xilligaas ahaa. Kii ugu dambeeyey ee koobka la guddoonsiiyey wuxuu ahaa Wenger markii 2018-kii uu ka baxay garoonka Emirates Stadium. Telefoon qof ku jira. Halo, waalaikum salaam. Wacalaykum salaam saaxib. Waaya, aadaan kaga xumahay, saaxiibkaas maqalkiisa ma wanaagsana, aan ka gudbo, qofka kale ayaan siinayaa. Warar kale ee barnaamijkan waan eegi doonaa ama ciyaartooyda ee u ciyaareysa kooxaha jambiyonka ee caawa dhiilaya. Paris Saint-Germain ayaa guul gaartay 9 ka mid ah 12-kii ciyaarood ee ugu dambeysay ee Champions League, laba guul darro iyo hal barbaro, waxaana u dheeri ah waxa ay gool dhalinayeen 30 kulan oo xiriira. Marka sheekadaas ayaa ka mid ah kuwa loo diiwaangeliyey dhacdooyinkii ee jambiyonka ay kasoo sameeyeen waqtigii ay ciyaarayeen, inkastoo kooxda weligeed aysan ku guuleysaninba jambiyonka. Halo, soo dhow. Dhegeystahaasna qadkaa ka go-ay. Kooxda Paris Navas ayay goolka ay kusoo bilaabi doonaan oo macalinkooda u arko inuu yahay goolhaye rogacda ah Keylor Navas. Kooxda kubadda cagta ee Real ayaa lagu xasuustaa, ka horna isla horyaalka Spain ayuu kasoo ciyaaray. Qofkan, halo. Ha, magacii ii sheeg. Waayahay, dhegeystahaas ee qadkaa ka go-ay. Ee Champions League qaabka loo ciyaarayo marka saaxiibadan xusuusiyo, ee kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Atletico Madrid ayaa caawa ku ciyaari doona garoonka Atletico ay ku ciyaarto magaalada Madrid garoonka yaala. 5 saac caawa ee kulankan uu soo geli doonaa. Signal Iduna Parkna ciyaar ayaa ka dhici doonta, Paris iyo kooxda iskale garoonkaas Borussia ayaa ku wada ciyaari doonaan. Ciyaaraha sidaas ayaa loo ciyaari doonaa. Qofkan, halo, wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam. Cabdinaasir, waa kaa qaaday, soo dhowow. Qofka ugu dambeeyana waa taa saaxib, haye.
Saaxib, guuldarra iyo Chelsea ku dhignay waa u qalantay kaalintana anuka kusoo bixiyo.
Waa garte.
Awadan Borussia ayaa badinaysa, Paris waa laga badinaya, Haaland ayaa hat-trick qaadanaya.
Haye.
Kulanka kalaantana waxaa u rajaynaya guuldarro Liverpool.
Aad baad u mahadsan tahay. Labada tababare oo xamaasada badan ee kuwa ka mid ah dunida kuwa sida weyn loo daawado ayaa caawa iska hor imaanaya, waana Simeone oo inta badanba aan fadhiisanin ciyaarta intay socotay iyo Klopp oo isagana la mid ah. Caawa ciyaartooda la daawan doonaa. Barnaamijkii ciyaarahana halkaas ayaan ku joojinaynaa. Nabadgelyo.